Waa tahay daawadayaal, waxaan ka soo salaameynaa dixda Salal ee loogu magac daray gobolka Salal. Dusheedaan joognaa, dee dhulkeennaan iska dalxiis tagnay oon iska soo baranaynaa. Adeer ayla joogo, adeer bal soo dhowow. Caaqil Cismaan, soo dhowow. Maanta dee dixdii Salal baan dul joognaa, halkii gobolkeenii Salal ahaa loogu magac daray. Bal dhulkan iyo bal taariikhdiisa.
Waxa weeyaan halkan dhinaca naga xigta waxaa la yidhaha Heensa. Durdur bay leedahay. Dixdaasi halkaabay hoos u martaa, xagga hoose waxay ka noqotaa Caliwe.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waa maalin jimco ah, aan hal mar kuwa salilno xabiibkeena calayhi salatu wasalaam. Haddaan ku bilowno muuqaalkeenna, saad daawanayseen dhalinyaradaas waa dhalinyaradii gobolka Salal u dhashay ee bilooyinta Ciise. Waad garanaysaanoo Ciise dhul ma kala laha, hadday Jabuuti tahay, hadday tahay mataqaanaa Salal iyo Awdal, iyo hadday tahay mataqaanaaye gobolka City, intaba meel walba mataqaana ay joogaan waa deegaankooda. Dhalinyaradaas shalay waxaa dhacay iska horimaad yar baa dhacay, kooban, aan aad usii badnayn. Wixii meesha ka dhacayna ninkaas mataqaana shaahid buu ahaa. Muuqaalada kuwa badan oon soo gelinin way jiraan, kuwaynan soo gelinina way jiraan. Waxaa aada ula yaabay beelweynta Ciise, ciidanka madaniga iyagaa amniga sugay oo gobolka mataqaanaa joogay. Weliba Salal ma ahe meesha shalay wax ka dhacayay, waa Awdal, waa iskala soo tegay meesha ayada. Ciidanka beelweynta Ciise ee halkaa ku sugan ma jirin in ha yaraatee wax dirir colaadeed u socdeen ma jirin, mayna samaynin. Dad baa intay gardaroodeen mataqaana u tageen. Wixii ka dambeeyeyna waad arkayseen. Xalay waxaan daawanayay gabadhii fiidnada dhanka Ciise ee xidigta Jarmalka, iyadoo dadka ay wacaysa: "Hebelow, war xaggee joogtaa? War soo orod, war soo orod, war waa la ba'ay, war waa la ba'ay, war soo orda, war soo galaay." Waxay taagan tahay may u Ilaah sheegi kara, way ka qaylinaysaa. Waa dagaal oogay. Waxay doonaysaa inay wiilal inay isku madhaan, ay baaba'aan oo ay dhaawacooda qaado iyo mataqaana yay rabtaa. Colaad bay hurinaysaa iyadii kuwa lamida. Danta ugu jirta marka maxay tahay? Danta ugu jirta maxay tahay? Danta ugu jirta aniga saan fahansanahay waxaa weeye un in haddana beesheeda mar kale cadaadis ay kala kulmaan dhanka beesha Ciise, oo Jabuuti muxuu ahaa cunqateen laga saaro, lagu dhibaateeyo, oo Sayac lagu dhibaateeyo, oo Dirir lagu dhibaateeyo, oo lagu soo koobo meeshan Boorama. Intaa may doonaysaa? Ma aqaan. Waad ogeedeen maalin dhaweed waa kii gurbaanka ay tuntay ciidankii Somaliland, gaar ahaan Habar Jeclaa, mataqana gudaha Boorama yaa u gashay. 40 qof ku dhawaad bay ka dulboodeen. Cid isweydiisa mataqaanaa malaha. Janaazaan lagu tukanin baa yidhi, oo abi mataqaana yaa ka sheekeynayay oo loo diiday. Nin kastii mataqaana cunugeeda xabaala la yidhi, kii dhaawacaana adiga mataqaana u boqodhayo oo u raadsan mataqaana tabiib. Qofka marka taas ayada ah yuu raadinaya sooma. Markaad u gurbaan doonto colaad, waxaad doonaysaa in wiil Soomaaliyeed oo walaalkaa ah, kula dhashay, deris aad tihiin, wada dhalateen, in mataqaana ku dhinto ama ku dhaawacmo oo hadhowna nolol adag mataqaana uu galo. Intaan baa mataqaana yaa ka iman. Colaad waxay tarta mataqaana waa la yaqaanaa. Ciisena colaad wuu yaqaanaa. Ciise maalinkii uu yidhi ugaaska gala dagaalka, iskamay soo yaaceen. Intay soo yaaceen maalinkiiba dhibaato mataqaana maysan sameynin. Waayo colaad waxay tay ogyihiin. Colaad waxay u baahan tahay inaad diyaariso, iska diyaariso mataqaana ciidanka, hubka, gaadiidka, waddada aad marayso, meel walbaba, meelo badan baa laga fiiriyaa. Dhammaan istaraatiijiyad saxan kaa dhigata waa oo qaadan karta marka qaar bil, 3 bil, 4 bil, 5 bil qaadan karta. Iska gal ma ah iska yaac. Halka Boraman ogna maalinka ugu horreysay ee Xeer Ciise Waa la fasaxay, diriiririg, waa isku yaaca, eber baa la baxay. Waa la fasaxay inay istaraatiijiyadda dejitaan baa la rabay, isku imaadaan, maxaan ka samayn karnaa, ka tashadaan, go'aan nooceen qaadan karnaa. Mayn sameynin. Maxaa la sameeyey? Magaalada lagu yaaca, dhagax tuura, dila, qabta, diriririg, miriririg, markaasaa la isbaabiyey marka. Laakiin Ciise muddo dheer ma taqaannaa ay colaadda ku jireen, say colaadii Faransiiska ay kula jireen uga soo baxeenba, weli ma taqaannaa colaadii way sii socotay. Marna Canfar bay la diriraan, marna waxay la diriraan mataqana nimankan Oromada, waaba kaasba Itoobiya kala dhammaaninba. Marka colaad waxay tahay way garanayaan, way yaqaanaan. Saasoo ay tahay marka kumay degdegin, hadda lafteediisa ku degdegin oo ay leeyihiin weli wax badan xiirin ay leeyihiin. Intan degan muxuu ahaa Somaliland waa Somalilander, Somalilandernimada mataqana ku ixtiraameynaa dhulka iyo ciidda ay joogaan, maadaama ay Somaliland ay tahay ku ixtiraameynaa iyo calankooda. Laakiin saasoo ay tahay dhulkan waa dhul Ciise weeye, doodna lama gelin karo. Intaasay ku taagan. Waa sababta marka keenayso in ciidanka Somaliland ay diideen inay intay aadaan ay la diriiraan. Idan ognahay jabhado badan inay gudaha ay joogaan, inay intay baxaan ciidankii Ciro inay la soo diriraan mataqaana way diideen. Maxaa? Waxay og yihiin ciidanka laftooda waxa beesha Ciise dhow ka imaan kara garanaya. Saa daraaddeed marka intii wax ka weyn oo iman lahaa waxaa liyaha loo daayo gobolkooda iyo Awdal intay ka degan yihiinba, jib ha laga dhaho. Markii laga dhaho maxaa markaa xasilaya? In markaas waan waan la xiro, in la raadiyo nabdeen, in la wada hadlo, in isku soo dhawaado iyadoo dhibaato aysan dhicin. Waana sida annaga aan rabno wey. Annaga waxaan rabnaa in iyadoon dhibaato dhicin, laisdiriirin, colaad dhicin oo wiil ma taqaannaa u dhiman, in laga heshiiyo waxay dhahaa, laisxaal mariyo, la wada dhalashadii la soo celiyo, la wada shaqeeyo, businesskii ganacsiga markaa dib loo furo, wada dhalashadii iyo markaa aan la kala fogeynin. Dadkan ma taqaannaa baraha bulshada isticmaalaya ee colaada hurinaya ee ummadda isku dirayo in hal dhinac lagu soo wada jeesto ayaa loo baahanya. Waana waddada ay ku taagan tahay beesha Ciise mar walba ay leeyihiin war nabadda, war nabad, nabad banaasna nuuga leh dhul annaga mataqaanay dhul ballaasi dooni mayno, dhulka annagaa naga badan, xilligana colaad uma taaghayno ina la geliyay ma ogi. Marka xaalku halkaas yuu marayaa. Insha Allah wixii ka soo kordhoo dambana waan soo dayn doonaa muuqaalka la wadaaga.